Maamadaa arkaysaan waxaa ku aragnay waddada Maka Almukarama. Waxay noo sheegtay muddo isbuuca inayna raadinaysay, xaalad adagna ay haysato, iyada sidaa ay u xanuunsan tahay, wiilkeediina kansar uu kaga dhacay, islamarkaana garab istaag iyo saacidaad ay u baahan tahay. Amiish waxay ka mid tahay team Durdur Media. Waxaa idinka codsanaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doono hooyadaa in la soo garab istaago. Haddaa waxba awooda inaa muuqaalka u share garayso, waxay qayb ka tahay adigoo ka qayb qaadata caawinteeda. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro, waa waayeel saan xaaladaanay ku jirtaa arkayso. Maanta haddaa $1, $2, $5 wixii aad siiso wax bay u taraysaa. Ilaahay baa caafimaadkaa, laakiin Alla ka sokow waxaa ku dadaali doonaa in ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhigno si ay kaga qayb qaataa khayrka iyo wanaagga iyo sidoo kaleete walaaltinimada iyo kalgaceelka. Soo dhowow, maam.
Waan dhawe, hooyo.
Aye, magaca?
Aamine Maxamed Ismaaciil.
Aye, meeqa sanoo santa?
Hooyo, anigaanoo yaroo 7 jir ee lagu habeelay. Marka Ilaahay awlaad buu isiiyey, maasha Allah. Ilmaha agoon waaye. Cunuga 18 jir oo hadda ii soo baxayay oon islaa curyaanimadaad maanta kaga bixi. Amar Ilaahay ku dhacay, cudurka waxaa ku dhacay kansarka faafa. Marka waxa weeyaan waxba looma qaban karo la dhahay, waddanka waxba loogama qaban karo. Anigana waxaan u awoodo ma laha, isagana waa agoon, wax taloo caawiyo fiicanna ma jiraan. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay cunugaa ii daweeyaan oo iga dhiban oo waxaan waxna u awoodi karin, waxna u qaban karin maanta, dhibtiisna ii muuqatay hoos yaalla. Waxaan ka codsanayaa intii ummadda Nebi Maxamed ee Islaam inay ii caawiso, cunugaas dhakhtar ii geeya.
Lambar ma leeda?
Lambar waa laya, hooyo. 009 waaye. 64. 15. 05.
Ku celi.
09. 64. 15 05.
Marka cunuga xanuun ku dhacay nuuceewa?
Kansal waaye, kansalka faafa ayaa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Marka lugtii marka xilligii la daweynay dhaaftay ee xanuunka ku daba dheeraaday, waxna waayey, waxaa keentay inay dhiig soo tufto oo ay fafashto.
Isbitaal ma geys?
Waxaan hayaa muuqaaladiisii, waxaan hayaa aragti ahaan waan u hayaa, waa itus ay taabsiye, hooyo. Dhibaatada aniga aan maanta idinku imi waa dhibaato maanta intan ay keentay, waa itus ay taabsiye, waa dhibaato aad hooyo aan loo adkaysan karin, waayo gariya nool waa la geeyaa, laakiin cunugaaga waxba u hayno hoos jiifa oo dhiig soo tufaaya oo jal kuu qaadanaynin, waxaad meel ku geysata haysan, waa xaalad murugad badan, hooyo, aad u murugad badan. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta, walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan, inay cunugaa dhakhtar ii geeyaan aan ka codsanaya.
Aye, marka aad iyo aad waxaa rajaynaa in maamada hadalkeeda aa fahmi doontaan. Amiish, marka maxaa leedahay maadaama team ka mid?
Waxaan leeyahay maamadan Soomaaliyeed oo hooyadeen oo kale ah, horta waxaa waaye wax ka xun ma jirto adoo lixaadkaaga haysanin, wheelchair ku socotid, haddana haddii ilmaha ay kugu xanuunsadaan, runtii waa xaalad quus ah. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastood joogtiin, waxaan idinka codsanayaa weliba si dareen leh inaad maamadan Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed, inaad soo caawisaan, inaad soo garab istaagtaan. Wax alaaliya waxaad ku tiri kartid, inaad $1, $2, $10, nus dollar xataa haddaad heli kartid, waxaa waa maanta wuxuu u tarayaa inaad lambarkeeda shaashada lasoo saaraa aad ugu soo rido. Ma jirto maamadan Soomaaliyeed maanta waxa uga qiimo badan inaan caawino oo Soomaalinimo aan tusno oo garabkeeda aan soo istaagno oo ilmaha loo daaweeyo. Waxa waaye walaahi xaaladan waxaa waaye xaalad oo aad qiiro ula waaye. Waxa waaye qof xanuunsan oo asaga wheelchair ku socda, haddana ilmihii ku xanuunsan yahay markaad aragto, waxa walaahi xaalad riski ee waaye. Hooyada waxaa leeyahay hala caawiyo, hala soo garab istaago. Ilmaheeda xataa waxaa la sheegay xanuunka halista ah, Ilaahay naguma rida, ayadana ilmaha Ilaahay uga dulqaado, inuu ilmaha uga dhacay wiilkeeda yarka ah. Waxaan leeyahay wiilkeeda yarkaana Ilaahay subxaanahu watacaala asaga caafimaadka bixiye ha u caafiyo. Walaalaheena Soomaaliyeedna waxaa waaye maamadan garabkeeda ha kasoo muuqdaano.